They're bringing drugs, they're bringing crime, they're rapists.
Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa si adag u cambaaraysay hadal waxshinimo lagu tilmaamay oo ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, hadalkaas oo ku aflagaadeeyey wadamada Haiti, El Salvador iyo kuwa ka tirsan qaaradda Afrika. Mr Donald Trump oo xildhibaana kula shiray Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa aada u dhaliilay sharciga socdaalka, waxaana uu yidhi: "Maxay tahay sababta Maraykanka loo keenayo dadka ka imanaya wadamada wasakhda ah?" Isagoo sheegay Maraykanka inay tahay haddiiba dad uu keensanayo inuu muhaajiriin ka soo qaato wadamada ay Norway ka mid tahay, halkii laga soo qaadan lahaa wadamadan uu aflagaadeeyey. Qaramada Midoobey ayaa waxay ku tilmaantay hadalka Trump inuu dhibaato ku yahay bani aadamnimada dunida, isla markaasina uu abuurayo cunsuriyad ka tarjumaysa in bani aadamku si khaldan ay u fakaraan. Waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in arrintaasi dunida si aadan looga ilaalinayay tobannaankii sannadooda lasoo dhaafay wixii ka dambeeya dagaalkii labaad ee adduunyada. Sidoo kale, senataro ka tirsan baarlamaanka Maraykanka iyo dadka siyaasadda falanqeeya ayaa si aada waxay u dhaliileen Trump inuu wasakh ku sheego qaramo madax bannaan oo dunida ka jira, taasoo ay ku tilmaameen mid aan ka tarjumaynin dadnimada Maraykanka, maadaama uu ku hadlay cunsuriyad iyo hadallo aan habboonayn.
These are racist comments. He said things like this. These are all confirmations of what a lot of people have long suspected, that he harbors racism.
Of the United States smacks of blatant racism, the most odious and insidious racism masquerading poorly as immigration policy. And I'll be very blunt. The president doesn't speak for me as an American. He demeans America. He demeans and betrays American values by these kinds of remarks.
I mean, this is so, whatever he did actually say yesterday is deeply disturbing and sickening if it was what was reported.
Wargeyska Washington Post iyo telefishinka CNN ayaa waxay xaqiijiyeen hadalkaasi inuu yidhi madaxweyne Trump, inkastoo madaxweyne Trump uu markii dambe dafiray hadalladaasi inuu yidhi.